Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal. Mar kale ku soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muumin Xasan Bare iyo xubno ka tirsanaa golaha wasiirada ee Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayey tartan qur-aan akhris oo ay ka qayb galeen wadamo ka tirsan dunida Islaamka, oo markaasi carruurtuna ay ahaayeen iyo dadka kale ku tartamayaba mid bisha barakaysan ee Ramadaan loogu talagalay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kula kulmay xubnaha bulshada rayidka ah oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay dani ugu jirto guud ahaanba Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu tababar ugu soo xiray qaar ka tirsanaa saraakiisha cusub ee ciidanka booliska oo tababar dhammaystay, taasoo ujeedku uu yahay inay howlahooda ku dabaqaan. Iyadoo guud ahaanba dunida laga xusiya maalinta qaxootiga dunida ayaa magaalada Muqdisho kulan lagu qabtay. Waxa uu ahaa mid si aada looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan qaxootiga dunida, Soomaaliduna ay ka qayb tahay qaxootiga adduunka ku baahsan, iyadoo weliba qaxootiga Soomaaliya lagu tilmaamay inuu ka mid yahay saddexda waddan ee adduunka ugu badan ee qaxootiga u cararay dibadda. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Markana daawadayaal ku soo dhowaada warkeennii oo faahfaahsan, waxaana idiin soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo weheliyo wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muumin Xasan Bare iyo xubno ka tirsanaa golaha dowladda ee Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabaynayey tartan qur-aan akhrisa oo ka socday muddaba Jamhuuriyadda Jabuuti, waddamada ka qayb galan ay u badnaayeen waddamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Axmed Cabdikariin ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Jabuuti.
Munaasabadii tartankaasi lagu soo gebagabeynayay oo ka dhacday guriga ummadda ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka Muumin Xasan Bare iyo qaar ka mida golaha xukuumadda waddanka Jabuuti, culimowdiin iyo marti sharaf kale. Tartankan qur-aanka kariimka ah ee bisha Ramadaan ayaa waxaa ka qayb galay ilaa 10 dal, kuwaasi oo u badan wadamada gobolka Geeska Afrika. Tartamayaasha ayaa ku tartamayay qaybaha kala duwan ee qur-aanka kariimka ah, 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Waxaana kaalinta ugu horeysa gala tartamo ka socday waddanka Kenya, halka uu kaalinta labaadna galay tartamo ka socda waddanka Suudaan. Kaalinta saddexaad waxaa isu soo taagay tartamo ka socday waddanka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa hadalla ka soo jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka Muumin Xasan Bare, waxayna ka hadleen qiimaha ay leedahay barashada iyo xifdiga qur-aanka kariimka ah. Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey tartamayaasha abaalmarino ku aadan kaalimihii ay kala galeen. Haddaba markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi ayaan wax ka weydiinay dareenkooda qaar ka mida tartamayaashii kaalimaha ugu horreeyey ka galay tartankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed Ibraahim, waxaan ka socdaa waddanka Kenya. Waxaan galay nambarka koowaad ee faraca koowaad ee 30-ka juz qur-aanka. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad ugu faraxsanahay. Ilahi tacaala ayaa mahad iska leh awal iyo aakhirba. Ilahi tacaala ugu mahad celinaya, dee farxaddeedana ma soo koobi karo, aad aan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Musaabaqaad kale oo caalami waan ka qayb qaatay, sida musaabaqada Sacuudiga oo kaleeto, musaabaqa kale oo Suudaan ka dhacaysa oo kale. Tan waxay noqonaysaa tii saddexaad aan ka qayb qaato.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay hogaamiyaasha bulshada rayidka ee Somaliland ee aan iyagu dawliga ahayn, waxaana lagu soo qaaday arrimo badan oo dani ugu jirta Somaliland, iyadoo arrimahaasi guud ahaanba lagu soo qaaday warbixinta ku saabsan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa waxa uu xafiiskiisa maanta ku qaabilay xubno ka socday ururada bulshada rayidka aanan dawliga ahayn. Kulanka madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiintaasi ka socotay ururada bulshada ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana bahda wardoonku dibajoog ka ahayd. Markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo guddoomiyaha dalladda aan dawliga ahayn ee magaceeda loo yaqaano Sonsof Mustafa Sacaad. Waxaanay ka warrameen ujeedka madaxweynaha ay maanta kulanka la qaateen.
Ururada bulshada rayidkii waxay madaxweynaha u soo gudbiyeen warbixin buuxda oo luxdan oo isugu jirta qoraal iyo hadalba, iyadoo qoraale madaxweynaha way hordhigeen waana u gudbiyeen, isla markaana wixii qornaa oo dhan way soo bandhigeen oo presentation waxa laga yaqaano ama soo bandhigid ayay ku sameeyeen. Halkaa shir aad iyo aad muhiim u ah ayaabaa ka dhacay.
Talooyin sidaa uu afhayeenku sheegay mugle ayay madaxweynaha u soo jeediyeen. Talooyin la isla afgartay, lagu heshiiyey, gundhigna ay u tahay run ahaantii sidii wakhtigii loogu talagalay oo ah mid ka go'an madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay doorashadu ka dhacdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doorasho xor ah oo xalaal ah oo wakhtigeedii ay dhacdo ay ka go'an tahay madaxweynaha iyo dowladda uu hogaaminayo iyo xisbiga xisbilxaakimka ah oo uu hogaaminayo maanta talada dalka haya inay doorashadu wakhtigeedii dhacday. Talooyinkaas waxay ku saabsanaayeen si aanay arrintaas wixii talooyina ee ururada bulshada u arkaan in laga howlgalo intaanay wakhtigeedu dhicin, sidii maxaan ku dhahdaa loo gufeyn lahaa.
Halkan madaxweynaha waxaanu ka siinay warbixin madax bannaan. Bulshada rayidka ama non state actorsku waxa weeyaan waa xubin madax bannaan oo nidaamkeenna doorasho iyo geedi socodkeennaba gacan ku leh. Markaa warbixin madax bannaan oo ku saabsan diiwaangelinta iyo doorashada 2017-ka dhici doonta ee weliba laba doorasho isa saarana, godoloolooyinkeeda iyo gaabiska ku jira iyo sidii looga gaashaaman lahaa ayaanu maanta madaxweynaha halkan aanuu soo gudbinay. Warbixin qoraal aanuu gudbinay. Cid kasta oo gacanta ku haysa doorashooyinkana warbixintaa waanu u gudbin doonaa, laakiin maanta madaxweynihii qaranka ayaanu halkan ugu gudbinay talooyin kii lagaga gaashaaman lahaa si labadaa doorasho ee isasaarkoodu ilaa maxkamadda sare weynala gaadhay aanay noogu soo xagaldaacin. Taasina waxa weeyaan waa khasaare ku imanaya dhammaan qaranka oo dhan maanta wixii ilaa maxkamadda sare go'aamisay haddaynu fulin kari weyno. Annagoo markaa arrintaa ka duulayna ayaanu maanta halkan madaxweynaha warbixintaa ugu soo gudbinay. Si fiican buu nooga dhegaystay, dardaaran buu na siiyey. Diyaarna waxaanu nahay haddaanu nahay ururada bulshada rayidka ah inaanu isberber taagno hawl kasta oo qarankan ka socota oo nalooga baahdo.
Kulanka madaxweynaha Somaliland ula qaatay mas'uuliyiinta ka socotay ururada bulshada rayidka ayaa waxaa ku wehelinayey guddoomiyaha xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad tababar loogu soo xirayey saraakiil cusub oo ka tirsan kuna biiraya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana tababarkaasi xiritaankiisii ka hadlay oo ka qayb galay oo soo xiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wariyaheenna Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo dirtay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska oo muddo 45 cisho ah qaadanayay tababaro xirfadooda shaqo sare loogu qaadayo. Tababarkan oo ah kii saddexaad oo saraakiisha ciidamada ay qaataan ayaa waxaa ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha qaranka Maxamuud Cabdi oo sheegay in saraakiishan ay si weyn uga faa'iidaysteen.
Mudana taliye, anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahadnaqayaa fikirka aadna gelisay. Runtii iyaga kaligood inay wax barta ma ahayn, annagaa wax baranay. Maxaa yeelay tajdiidulmucallim inaad daruustii aad soo marto ku noqoto 25 sano, 35 sano ka hor ayaa cilmiga ka mid ah. Waxaa ka mid ah in aan maanta naqaano raggayna macallimiinta halkaan ahay dhammaan gobollada qaarkood inta badan iyo Muqdisho saraakiisha ka howlgasha inaan naqaano.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa ujeedka tababarkani ka hadlay, waxaana uu sheegay in booliiska maamul goboleedyada ee ku sugan gobolada dalka ay qayb ka noqon doonaan tababarada la siinayo saraakiisha ciidamada.
Waxa soo socda qofaan garanna, waxa maanta la jooga ma garanayo. Waxaan rabaa marka ujeeddada tababaradan isdaba xiga Oo ah tababarkii saddexaad ee tababar meheradeedka lagu dhisayay aqoonta saraakiisha heerarka kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ujeedadeeda maxay tahay marka? In maadaama waddanka uu u socdo xasilooni federal system, dowlad goboleedyo ay abuurmayaan, waxa loo adeegayna ay tahay bulshada Soomaaliyeed, in aan u diyaarino bulshadaas Soomaaliyeed anagoonan ka been sheegaynin sarkaal boliis oo aqoon u leh sida loo maamulo ama loo daryeelo bulshada. Waayo shaqada midda koowaad ee laga rabo sarkaalka booliiska waxay tahay inuu u adeego bulshada. Bulshada horta maxay u baahan tahay? Yani shaqada kale aad u xil saaran tahay ee dhowridda kala dambeynta, ilaalinta sharciga, xasiloonida, amniga gudaha marka laga soo tago, midda ka horeysa waxaasoo dhan waa waxa waaye war ummadda degan xaafad hiblaayo ama degme hiblaayo waxa ay rabaan maxay tahay, waxa dhibaya maxay tahay, waxa dhibaya adiga markaa waajibkaadi ana u qabatay marka.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka dib u dhiska Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha dowladda ee Somaliland ayaa waxa ay tageen gobolka Cayn, iyagoo halkaasi u tegey inay soo damiyaan colaado halkaasi ka dhacay, kadibna ay halkaasi dhagaxdhig ka sameeyeen qaybo cusub oo lagu biirinayo adeega bulshada ee gobolka Saraar. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Faadumo Riyaad ayaa ka soo dirtay magaalada Caynabo.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Injineer Cali Siciid Reegeli weelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Yeele ee ka tirsan gobolka Sool, deegaankaasi oo dhowaan ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimashada laba ruux. Waxaana wafdidani markii ay gaadheen deegaanka Yeyle kulamo la qaateen odayaasha iyo waxgaradka ka tirsan deegaanka Yeyle. Kulankaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaasi oo sheegay inay nabad diyaar u yihiin.
Wax allaale wixii hawl ahaa ee halkan ay wasiiradu u yimaadeen iyo deegaanku aad bay isugu afgarteen in nabadda iyo wixii wanaagsan oo dhan lagu dhammeeyo wadahadal, waana laysla afgartay. Waxayna maanta dhagax dhigayaan saldhiggii tuulada Yeyle ayay dhagax dhigayaan, beesha Yeyle ayay saldhiggii booliiska deegaanka Yeyle ayay maanta dhagax dhigayaan, iyo MCH kii Yeyle oo isna ku xiga dhagaxdhigan dhagaxdhigga ku xiga noqonaya.
Waxaanu salaamaynaa wafdida ballaaran ee wasiirada ee noo yimi ee tacsidaa ka soo qayb galay, noona dhagax dhigay rugta booliska. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dibudejinta Somaliland Injineer Cali Siciid Reegeli iyo wasiir ku-xigeenka amniga Maxamed Muuse Diiriye, waxaana tilmaameen howlihii dhanka nabadgelyo u yimaadeen deegaankaasi Yeyle la iskula afkartay in lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo.
Oo u fura ah waa nabadgelyo. Meelaan nabadgelya jirin nolol jiri mayso, la dhisan maayo oo la dhaqan maayo oo yani cidina waxba qabsan mayso, la cibaadaysan maayo. Halkaa imika waxaynu u cararayaa waa nabadgelyo, waa dhibaatadii dhacday. Ilaahay tu kale inaguma keeno. Si wanaagsan bay uga howlgaleen odayaasha deegaanku iyo muxuu ahaa Yaasiin Faratono saaxiibkaya oo odayga siyaasiga qaranka ah ee halkan jooga. Runtii hawl wanaagsan bay ka qabteen oo arrintaa way xakameeyeen. Waxaa naga ballan aanu idin ballan qaadayna hawshii dhacday inaan halkaa lagaga hadhin, dawladdu geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho sidii ay ciddii dhibtaa geysatay usoo qaban lahayd. Taa waan idinka ballan qaaday. Idinkuna horena waa u qabateen, maantana waxaan idin leeyahay kufraadayga.
Dhammaanteenba waxaa inoo farxada innagoo u nimi dhibaatadii halkan ka dhacday sidii wax looga wada qaban lahaa oo runtii si wacan laysu afgartay. Haddana waxaa inoo farxada inaynu magaaladan Yeyle oo runtii ah magaalo aad u weyn kuna taalla meel istaraatiiji ah oo ah dhul xooleed oo dhulka bariga marka la eego ay number one ka tahay meelaha ay xooluhu geel iyo ari lo xanaanada xoolaha. Farriintana waanu qaadaynaa, madaxweynehana waanu idinka gaadhsiinaynaa. Qaybihii ka mid ahaa oo ka mid yahay saldhigga booliiskuna waa nagii dhagax dhignay. Halkan iminka aynu taagannahay oo ah meel ahayd health sport oo la dhigi jiray dawada oo maanta dee burbur badan uu ka muuqdo, cabashaduna ay nagu soo gaadhay inaanay waxna oolla. Haddii Ilaahay idmo, waxa ka dhiman waa loo dhammaystirayaa, waxa qolaal ka dhimanna waa lagu kordhinayaa.
Wasiirkii caafimaadkana waa u go'aynaynaa.
Ugu dambeyntii wasiiradana waxay si rasmiya u dhagax dhigeen saldhig boolis ay yeelan doonto deegaankaasi Yeyle iyo weliba dibdhis lagu samayn doono xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee deegaankaasi. Faadma Riyaad, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada Caynaba.
Maalinta caalamiga ee agoonta waddamada dunida Islaamka ayaa waxaa laga xusay magaalada Muqdisho, iyadoo madaxdii ka qayb gashay iyo xubnihii kaleba ay si aada uga hadleen ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay daryeelka agoonta iyo sida loogu baahan yahay in loo daryeelo tan iyo inta iyagu ay isku filaanayaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan Maxamed Cali Weheliye ayaa magaalada Muqdisho ka soo diray.
Munaasabad lagu maamuusaya maalinta agoonta waddamada Islaamka oo ay soo qabanqaabiyeen ururka iskaashiga Islaamka iyo hay'adda Samsam ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayadka, culamaa udiin, carruurta agoonta iyo waalidiintii dhalay carruurtaasi oo goobta ku sugnaa. Intaasi kadib ayaa waxaa madasha laga soo jeediyey hadallo ku aadan sidii loo garab istaagi lahay agoonta iyo caawinta la caawiyo faa'iidada ee leedahay. Culamaa udiinkii iyo xubnihii ka socday bulshada rayadka ayaa goobta ka hadlay.
Agoonka Qur'aanka wuxuu uga hadlay agoonkaas in la nabadgeliyo oo aan la jir dilin, xagga naftana aan laga ihaanaynin. Bal hadda fiiri, ha noo dambayso waxtarid iyo kaalmayn iyo kuwaa way inoo soo socotaa, laakiin ilmahan agoonka ah ee bini aadamka ah ee Ilaahay uu sharifay oo hooyadii ama aabbihii waaye khaasatan, waxaa weeyaan waa inaan la dhibin oo aan xagga jirkana la jir dilin, xagga naftana wax dhibayo oo naftiisa dhib u geysanayo waa inaan la samaynin.
Yani waa hubaala haddii hadda la tirakoob laga samayn lahaa imisaa waalidkood la dilay iyo imisaa dhimasho caadiya ku dhintay, waxaa dhici karta inay bataan kuwa dhimashada aan caadiga ahayn ku dhiman oo ama la dilay ama dhaawac u dhintay ama wax ka soo gaaray ku dhintay. Markaan waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan qayb kale oo muhiim ah waxa weeyaan in waddanka aynu nabad kusoo dabaalno si agoontu ay u yaraato, waalidka aan loo dilin, carruurtana sidii Sheekh Axmed sheegaya aan dhibaato niyadda ah iyo mid muuqaala aan loogu samayn. Anigu taas ayaan dhihi lahaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay'adda Samsam, Sheekh Cali Ismaan Muudey, iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir, Amiin Sheekh Cali.
Mataqaanaa qofka wuxuu iska kafaalaqaada hal canug, wuxuu leeyahay bish $30 raasiyaha, $30-kaas yatiimka faa'iida ayay u tahay. Haddee ururto sanadkii $360 camal ayuu qaadanaya. Saas darteed barnaamijkan waxa uu faa'iidaysanaynaa inay dadkan Soomaaliyeed barnaamijkaas ogaadaan. Meeshaas waxa waaye janno ayaa la gatohaya, gadashada jannada waxa waaye weliba lacag oo yar oo agoon oo kafaala qaadid ayaa insha Allah ajirkaas faraha badan aa ku helaysaa, oo nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anaa wakaaful yatiim kahaatayn. 15,000 oo yatiimka oo gacanta ku hayno Soomaali kuma jiran, hal Soomaali ah oo hal cunug kafaalo qaaday ma jiro.
Agoonta waxaa muhiim ah in la kaalmeeyo, waxaa muhiima in wax la baro, waxaa muhiima in la quudiyo oo dharna loo gado. Siday u farxayaan kuwa kaleeto ee lacagta aabayaashood ay u gadayaan, iyagana inay faraxaas ay la qaybsadaan maalmaha ciidda iyo maalmaha faraxa kaleeto, iyo iskuulka ama dugsiyada la geeyo, iyagana inay la mid noqdaan kuwa aabayaashood ay nool yihiin oo aysan dareemin waxba yaraatee inay ka hooseeyaan, inay ka sareeyaan maahan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dekedda magaalada Berbera ayaa maalintii labaad waxaa ku sugan wafdi ka socday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan sharikadda heshiiska la gashay Somaliland ee ah dib u ballaarinta dekedda, iyadoo munaasabadana uu ka qayb galay maareeyaha guud ee dekedda Berbera, Cali Xoorxoor, oo warbixin guud ka siiyey guud ahaanba wafdigaasi shu'uunta iyo arrimaha dekedda Berbera. Wariyaheenna Ilka Case ayaa Berbera warbixintan ka soo diray.
Maareeyaha dekedda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ay weheliyaan khubaro ka socotay shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekedda magaalada Berbera, ayaa maalinta labaad iyagoo ku sugan magaalada Berbera waxay soo kormeereen qaybo ka mid ah dekedda magaalada Berbera, sida qaybta badeecadaha Wajaale iyo dhoomaha shidaalka qaada ee keydka hamaha shidaalka magaalada Berbera.
Intaasi kabacdi wafdigu waxay isugu biyo shubteen xafiiska maarayaha degada magaalada Berbera, iyadoo halkaasi uu ka dhacay kulan u dhexeeya maarayaha iyo shirkadda DP World, saxaafaduna dibad joog ka ahayd. Markuu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warfidiyeen kala hadlay maarayaha degada magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi sida tan.
Malaha halka waxaa arkaysaan qolo DP World oo halkan nala joogtay ilaa shalay. Ilaa shalay tahay nala joogaane, hawsha ay u joogeen waa tii hore uun, tii hore oo geedi socodkeedii ku jirta. Calinta hadalka kale suuqu iska badnaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa nimankaas waxay ahaayeen niman saraakiil DP World u shaqeysa oo ku saabsan xagga dhismaha iyo xagga operationka labadaba iyo xagga maamulka. Marka meesha dee inay arkaan oo qof maalin hore kaliya yimaadeen inay arkaan oo si qoto dheer ay u daraasad ugu sameeyaan dekedda jirta iyo tay dhisi doonaanba haddii la idhaaho.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Ilkacase, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Maalinta qaxootiga adduunka oo guud ahaanba caalamka laga xusayey ayaa munaasabad ku aadan waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba laga tilmaamay halkaasi qaxootiga adduunka, Soomaaliduna ay ka mid tahay qaxootiga adduunka ugu badan ee ku yaacay dunida. Soomaaliduna ay tahay dal ka mida saddexda waddan ee adduunka ugu qaxootiga badan, oo labada waddan oo kalena ay yihiin Siiriya iyo dalka Afghanistan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna magaalada Muqdisho ayaa inoo soo diray.
Xuska maalinta caalamiga ee qaxootiga adduunka oo Soomaaliya xuskeeda Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa diiradda lagu saaray qaxootiga faraha badan ee reer Yemen ee kusoo qaxay Geeska Afrika, waxaana madasha lagu xusayay maalinta qaxootiga fadhiyey xubno ka socday qaxootiga reer Yemen. Dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo xafiiska arrimaha bini'aadanimada beesha caalamka ayaa hoosta ka wada xariiqay in qaxootiga Soomaalida ee dibadda iyo gudaha ku barakacay ay haysato dhibaatooyin nolol xumo oo waxbarashada iyo nabadgelyada la'aanta halbeegga hore ugu jira, taasi oo ay jirtana waxaa Soomaaliya kusoo jabay qaxooti laga soo daadgureeyey dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen. Madaxa hay-adda UNHCR oo ah hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan, Mrs Clarina, ayaa tilmaamtay in dhibaatada qaxootiga Soomaalida ee gudaha iyo dibadda ku barakacay iyo kuwa dalka Yemen ka soo cararay ee Soomaaliya lagu soo qaxiyey ay jirto.
Today, the number, complexity, and protracted nature of conflicts mean that forced displacement has now reached a level unprecedented since the founding of the United Nations itself. More than 65 million people today are uprooted around the world. Each day, another refugee tragedy is played out in the media of children, mothers, and fathers losing their lives in a desperate bid to escape violence. Against this backdrop, divisive political rhetoric on asylum and migration issues and disturbing levels of xenophobia are together threatening the international agreements which protect those forced to flee war or persecution. Instead of burden sharing, we see borders closing. Instead of political will, there's political paralysis. And humanitarian organizations like UNHCR are left to deal with the consequences while at the same time struggling to save lives on a limited budget.
Cabdisalaan Hadliye, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, xuska maalinta caalamiga qaxootiga adduunka kadib saxaafadda bannaanka kula hadlay ayaa gaashaanka ku dhuftay in aanan jirin qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Kenya marnaba aanan si qasab ah dib loogu soo celin doonin.
Dadkanaga anagu waan rabnaa in la soo celiyo, in waddankeenna lagu soo noqdo, inay ku soo noqdaan guryahoodii, inay ka qayb galaan sidii Soomaaliya loo dhisi lahaa. Laakiin annaga ma ogolin dad Soomaaliya oo lasoo qasbo oo meelo oo xadka lagu soo daadiyo oo la xumeeyo oo xuquuqal insaankooga iyo dadnimadooda aan laga fakerin. Markaa annaga nagama suurtoobayso xagga yaga. Wiiganna waan isku noqonaynaa si aan u eegno sidii ugu habboon ee wakhti laysku siin lahaa ee loona diyaarin lahaa meeshay ku soo noqonayaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Sharikadda Travel Express waxa ay ka mid tahay sharikadaha waaweyn ee dhinaca duulimaadyada dunida, dadkana geeya xajka iyo cumrada wakhtigooda marka la gaaro, iyagoo howlo badan ka fuliya gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka.
Mar walba waxa ay soo kordhiyaan adeeg cusub ay bulshada u sheegaan. Shan Caydaruus Maxamed waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee sharikadda duulimaadka iyo tikidhada ee Travel Express. Isagoo nagu soo booqday stuudiyaha London ayuu ka hadlay guud ahaanba arrimo ku saabsan waxqabadka cusub ee sharikadda Travel Express.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، anigoo ku hadlaya magaca maamulaha Travel Express, waxaan rabaa halkan inaan maanta uga sheegno macaamiisha Travel Express dhammaan. Horta marka ugu horeyso, Ramadaan kariim. Kadib waxaan rabnaa inaan u sheegno in aan soo gudi galni mowduucyadii xajka. Isqoritaankii wuu bilowday dhammaan reer London iyo caalamka adduunka oo dhan. Iyo waxaan rabnaa mowduuc ku saabsan bedel xaj inaan u sheegno dadka, taasoo ah in loo soo xajinayo dadka waalidiintooda ay dhinteen, dadka xanuunsan oo aan xajka aadi karin, in loo soo xajinayo oo sida waafaqsan shareecada Islaamka loo gudi doono xajkooda, oo kadibna caddeyn shahaada buuxda ah loo keeni doono. Taasna waa diyaar. Aad baan u rajaynaynaa inay nala soo xiriiraan macaamiisheena arrintaas bedel xajka ah oo loo soo xajinayo dadkaas. Arrimihii kale, safaradii guudka ahaa waa idin furan yahay mar walba, gacmo furan. Muqdisho xafiiskii weynaa waa la diyaariyey. Dee reer London waad ogtihiin, laakiin arrintan ku saabsan bedel xaj, caalamka oo dhan meel alle meesha ka joogto waa nagala soo xiriiri kartaa, waan kuu sameynaynaa taa insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan idin leenahay soo dhowaada, Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dad iyagu dhibaata ay ka soo gaartay fatahaddii biyaha webiga waxaa loogu qaybiyey cunooyin kala duwan iyo daryeel markaasi uga yimid jaaliyad Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden, iyadoo loo wakiishay mid ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Deeqdan lacageed oo loo qeybiyey qoysas danyar ah iyo kuwii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee dhowaan uu ku dhuftay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Linköping ee waddanka Sweden, waxaana deeqdan loo soo wakiishay guddiga dhismaha masjidka weyn ee bardaha magaalada Beledweyne. Kaalmadan lacageed waxaa ka faa'iidaystay qoysas dhan 114 qoys, waxaana qoyskiiba uu helay lacag dhan $50 Maraykanka. Xaaji Maxamed Cabdi Suldaan oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha masjidka weyn ee bardaha magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan halka ay ka timid iyo dadka ay maanta gaarsiiyeen.
Intaa dabadeed waxaan u mahad celinayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga masjidka Bardah iyo magacyada shakhsi dadkii dhibanayaashii la siiyey xogaaga yar lasoo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed degan Linköping, magaalada la yidhaahdo dalka Sweden. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran, Ilaahay khayr hayda siiyo, wixiinana Allah idii barakeeyo. Baaraka allaahu fi lmaali waalahl, ahalkiina iyo maalkiina Allah idii barakeeyo. Waa mahadsantihiin. Annagoo intaas ka wakiila lacagta aad ay soo dhiibeen qolada degan, bulshada degan Linköping, oo ka koobneyd lacag ah 5960, waxaan siinay dadkan u yaryar u qaybinay 100 dad gaaraya 114 qofood oo min $50 aan siinay. Maasha Allah, waa ku filan tahay. Markii la fiiriyo $50 waxbay u qabanaysaa. Waa 114 shaksi ama oo ka wakiil ah 114 qoys. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idinku bedelo idinkana insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay u duceeyeen walaalihii soo dhiibtay kaalmadan lacageed.
Dadka walaalahayna meel kastay joogaanbo oy xoolaha naga soo dhiibeen, anaguna isbiidar anaguna waa u mahadnoqnay intaan oo khalqay oo meesha iskugu imaatay oo walaalahayne.
Sadaqadaa noo soo dhiiba konton kontonka, khayr Allaha siiyo, khayr labalaaba Allaha siiyo. Ducadaas waa ku mahadsan yihiin, Ilaahayna jannada ha ugu bishaaray.
$50 ah
Walaalaheen macnaha waxaa soo dhujina, gaar ahaan marka Nikobin lacagta waa helnay, waan u ducaynaynaa. Baaraka Allahu, Allah idin barakeeyo. Waxay jeceshahan Allah idin siiyo. Annagana macnaha waxaa wixii waa helnay, khayrna Allah siiyo, waxay doonaan Allah ku siiyo, dadka noo kaalmeeyey, dadka noo dhiibay kulli.
Ilaahay ha barakeeyo nimankaas lacagta ajaaliddaa soo diray ee ka soo diray ee Sweden ka soo diray ee na soo gaarsiiyey. Muraadkooda Allah ha sahlo, cimrigooda Allah ha dheereeyo, cibaadadooda Allah ha badiyo, cimri dheer Allah ha siiyo, ilmaha baari Allah uga yeelo. Nimanka yacni noo soo gaarsiiyey ee guddida masaajidkaana Allah ha baraka, cimrigaana Allah, muraadkooda Allah ha sahlo.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaagna munaasabad lagu qabtay ayaa xilalka waxaa kula kala wareegay agaasimaha cusub ee isbitelka guud ee magaaladaasi iyo agaasimihii hore, iyadoo munaasabadaasina looga arrinsaday guud ahaanba sidii loo hormarin lahaa arrimaha isbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo. Wariyaheena Yuusuf Xasan Cadde ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Ceergaabo.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee Ceerigaabo Siciid Xasan Weged iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay cisbitaalkaasi Ismaaciil Saleebaan Bowkax ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo shaqada iyo shaqaalaha iyo weliba alaamaha kala duwan ee caafimaadka gobolka Sanaag ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Faadimo Xaaji Xasan iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka gobolka Sanaag.
Waxaan leenahay agaasimihii hore waa mahadsan yahay, sagootin maayo. Anigu waxaan leeyahay naga fogaanin maadaama aad khibrad u leedahay shaqada tan. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawow.
Marka u horeysa waxaan soo dhaweyneynaa agaasimaha cusub, soo dhawow baan leenahay. Agaasimihii horena waxa weeyaan waan sii dhaweyneynaa. Kolley agaasimuhu dee ma tegayo oo dee waxa weeye waan professional caafimaad oo waxa weeyaan dee kolley shaqada dee geestiisu haystaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu dee qaybtiisa iyo wuxuu talo ka geysan karo dee saaxiibkii uu ku caawiyo.
Agaasime, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Agaasime Siciidna si aada u wanaagsan ayaan uusii sagootiyeynaa insha Allah. Shaqaalahana waxaan ku boorinayaa in ay la shaqayn doonaan agaasimaheena cusub sidii aad Siciid ula shaqaynayseen iyo si ka wanaagsan.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa agaasimaha cusub ee lasoo bedelay, sakootiyaya ama si gaara ugu mahadnaqaya agaasimaha hore cusbitaalka Siciid Xasan. Runtii annagu in badan baanu dee ka wada shaqeynayna xafiiska, wuxuu ahaa nin xilkasta oo shaqadiisa ku wanaagsan.
Agaasimihii hore ee cusbitaalka Ceerigaabo Siciid Xasan Weged iyo agaasimaha cusub Ismaaciil Saleebaan Bowkax iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Shaqaalahan waxaan leeyahay maskaxdiina iyo aqoontiina aan idinku ogaa ku garab gala agaasimahan oo kor ula qaada shaqada si ay halkii ay u taagnayd kor uga kacdo.
Anigu waan cusbahay oo dee waxa weeyaan maanta xog aan ka bixinayo cusbitaalka ma jirto, laakiin xogta cusbitaalka waxaan ka sugayaa agaasimihii hore oo isagu intiisii dhammaystiray, waxaan ka sugayaa shaqaalaha. Anna insha Allah waxaan rajaynayaa inaan halkaa kasii wadno oo hore uga sii soconno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimahan cusub isuduwaha wasaaradda caafimaadka Axmed Carey.
Siciid dhowr arrimood oo buu lahaa wanaagsan nala shaqeynaya, isagana oo ka ballayno meel naga tegin. Agaasimaha cusubna diyaar baan ku nahay adigana inaanu kula shaqayno.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Birminghamna waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayey guud ahaanba xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed. Haddaba warbixintaas ku saabsan qaabka shirkaasi iyo xisbiga arrimihiisa looga hadlayba waxaa noo soo diray Maxamed Cali Nuur Daa'uud oo isagu ku sugan magaalada Birmingham.
Xaflad lagu daahfurayay xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Britain, waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo lagu taageerayo xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed. Haddaba hadalladii halkaasi laga soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ah:
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka qiimaha iyo sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladdan loogu daahfurayo guddoomiyaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay soo dhowow xisbi, waan kula shaqaynaynaa. Magaaladan waa Birmingham, waa magaaladii u horreysay oo daafurka laga dhigay.
Xisbiga Daryeel oo aan u aragnay xisbi Soomaaliyeed Markii aan wax badan ka baaraan tagnay anigii jaaliyadeenaba, waxaan go'aansanay inaan xisbigan si aniga iyo haweenkeena iyo waxgaradkeena, culimmadeenaba aan si laabkaca, si dhaba aan u taageerno. Marka xisbigan waxa weeye waa xisbi Daryeel, macnaha ka dambeeyana guddoomiyaha ayaan ka sugi doonaa.
Walaalayaal, annaga sideenaba jaaliyadda haddaan nahay, anigoo ku hadlaayo magaca haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed UK, isla markaasna aan ku hadlaayo ururka Somali Mothers International Association, waxaan caawa annaga si toos ah iyo mug iyo culaysba aan ku taageeraynaa inaan garab istaagno xisbigan Daryeelka Soomaaliyeed oo charity-ga u yahay Maxamed Maxamuud Maxamed. Waa taageeraynaa, waana taageersanaa.
Daahfurka xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed horkacayo walaalkeen Maxamuud Maxamed Maxamuud, waxaan leeyahay waa qaabka kaliya ay Soomaali maanta uga gudbi karto waxyaabihii muddada dheer aynu ku soo jirnay oo ahaa qabiil. Markii la furto axsaab, dadka waxay u gudbayaan horumar, waxaana laga gudbayaa. Waxaan kugu bishaaraynayaa cawada xisbigani wuxuu daliil u yahay in ay Soomaali u gudubtay, in ay Soomaali ka gudubtay 4.5.
Waxaa farxad ah marka in uu yahay ninka caawa maanta daahfurka xisbiga Daryeelka Soomaaliya Germanka u yahay. Ma aha wax shaki geli kara. Waa aaminsanahay inuu ka mira dhalinayo insha Allah rabitaankaas isaga ah. Waxaa kaloon aaminsanahay in xisbigani magaca uu wato waa magac cajiib ah, waa magac sare, Daryeelka Soomaaliyeed, xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed. Runtii waan soo dhaweynayaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan ka mid noqonayo anna xisbigan.
Xisbigan waxaa la aasaasay 2012-kii ayaan waxaan tegey aniga iyo rag aqoon-yahan Soomaaliyada Soomaaliya, aniga waddanka ka maqnaa muddo 22 sano ah. Markaas ayay nagu dhalatay inaan diaspora, Soomaaliya diaspora oo meel kasta adduunka ay joogaan, inaan ay aqoon-yahanada aan isugu yeerno. Sidaa darteedna aan u aasaasay xisbigaas. Waxay nagu qaadatay ilaa hadda inay maanta oo aan ku dhawaaqno in ay noqoto caawa xafladdii daafurka xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed. Saasay nagu kaliftay. Ururka hadafkiisa markaan soo koobo, macnaheedu waa daryeel, waa welfare. Waxaan go'aansanay baahida, dhibaatada, caafimaad darrada, amni darrada ka jirta Soomaaliya. Markaan ogaanay in ay Soomaaliya maanta ay tahay dhibaatada haysa, baahida, faqriga iyo nolol xumada, oo aan ka shaqayno in Soomaaliya ay gaarto sida United Kingdom, in cid kasta gurigeeda ceer lagu siiyo.
Si kastaba arrintu ahaatee, xafladdaasi oo lagu qabtay magaalada Birmingham, gaar ahaan maqaayadda Bolay, ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.
Magaalada Laascaanoodna waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen haweenweynaha Laascaanood iyo Sool, iyagoo halkaasi kaga tacsiyadeeyey dhiiladii colaadeed ee ka dhacday qaybo ka mida Sool, oo u tacsiiyey dadkii dhintay uguna duceeyey Eebba inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Haweenkoona dhinaca kale ay ugu baaqeen kuwa dagaalamay mar dambe inaanay isu laaban oo ay nabadgelyada u heliyaan. Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa warbixintan magaalada Laascaanood ka soo diray.
Haweenka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday colaadii dhowaan ka dhacday qaybo ka mida koonfurta gobolka Sool. Geesta kalena waxa ay gaarsiiyeen ku dhowaad 40 qoys oo ay waalidkood ku geeriyoodeen colaadii sokeeye ee ka dhacday deegaankaasi. Haweenka ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay colaadda soo noqnoqonaysa ee ka dhacaysa qaybo ka mida gobolka Sool, waxayna culimmada iyo waxgaradka magaalada ku wareejiyeen raashinka ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo ku dhowaad 40 qoys oo ehelkood uu ku baxay colaadii sokeeye ee ka dhacday deegaanka Dharkayngeeyo.
Waxaanu halkan keenay haddaanu nahay gabdhaha guddida ee magaalada iyo gabdhaha culimo awdiinka ah raashin sidaa laydiin sheegay ka kooban 40 qoys oo aanu ugu taakulaynayno agoomihii iyo dadkii waxyeeladu gaadhay. Waxaanuna ku wareejinaynaa haddaanu nahay gabdhaha magaalada ee guddida iyo gabdhaha culimo awdiinka ah, waxaanu ku wareejinaynaa culimo awdiinka wadaadada ee ragga ee gobolka ayaanu ku wareejinaynaa.
Halkan waxaanu isugu keennay raashin tiradaa laydiin sheegaya. Ciddaanu ugu gargaaraynaana waa agoomihii iyo waxyeeladii dadkii ay halkaa ka gaadhay. Raashinkaas walaalaha iyaga agoomoobay iyo waxyeeladu ay halkaa ka gaadhay.
Mar kastoo wax dhacaana dee annagu tawxiidkaana khasbaya oo saasaan isugu jiraa, shirarka saasaanu u leenahay.
Gabdhaha isa soo xilqaamay ee gabdhaha gobolka Sool ee guddigooda Isu yimi gaar ahaan degmada Laascaanood, gabdhahaasi raashinka ay ugu deeqeen walaalahooda ku dhibaatoobay waxyeeladii dagaalkii halkaa, qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay dagaalka ee fitnada ahaa ee ka dhacay Dharkayn. Khayrna Allah ugu bedelo. Sida gabdhaha Laascaanood horey baan u naqaanay ama gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gabdhahaasi awalba lafdhabar bay ka ahaayeen waxqabadka.
Walaalayaal, waxaanu u diraynaa baaq nabadeed labada beelood ee walaalaha ah, ee deriska ah, ee dadka iska xiga, ee wiil iyo abtigiisa, ee wiil iyo inaabtigiisa, ee wiil iyo inadeerkiisa ee dhibaatadu dhex taal. Waxaanu idin leenahay walaalayaal oo ilma adeerayaal oo abtiyaal, iska dhiga hubka aada isu sidataan.
Ilaahay baanu idinku dhaarinay oo rasuulka Maxamed ah baanu idinku dhaarinay, oo waxaad ka taxadartaan dhiigga gurigiina aad dib ugula soo noqonaysaan iyo gabdhihiina aad agoonta iyo asayda agoonta kaga tegaysaan oo asayda u xidhaysaan.
Maxamed Cismaan Cabdimar, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Magaalada Gaarisana hay-ad Turkiya ayaa waxa ay siisay cuntana u qaybisay dad iyagu iska liita, taasoo ay u arkayeen inay wax weyn u tarayso, iyadoo iyaguna ay ka mahad celiyeen, sida ay ku soo warramayso wariyahana Samsam Cabdikariin oo ku sugan magaalada Gaarisa.
Qoysas danyara ayaa lasoo gaarsiiyey raashin ay ka dhigtaan afur. Qoysaska ayaa waxaa soo gaarsiiyey raashinkani hay-ad ka socotay wadanka Turkiga, kuwaasoo usoo marsiisay Young Muslim Islamic Center. Hay-adani ayaa sheegtay in ay ugu talagashay in lagu afuriyo qoysaska danyarka ah. Axmed Xuseen waa agaasimaha Young Muslim Islamic Center, waxaanan weydiinay inta qoys ay raashinka siiyeen.
Waxaan marka ugu horeysa mahad u celinayaa Diyaneed Vakfi oo Turkiyiin ah oo mucaawinadan inoo soo direen, mucaawino ka badan ilaa iyo 2 milyan oo shilin. Cuntadii ay noo soo direen iyo lacagtii cuntada aan ku gadnay waxaan u qaybinay 600 oo family oo Gaaris degan, lix masaajid, shan masaajid ayaan ku kala qaybinay cuntada: masaajidka Young Muslim, Barwaaqo Mosque, Ziwani Mosque, Suqda Mosque iyo Raxma Mosque. Meeshan hadda aan joogno ayaan ku kala qaybinay. Aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa raashiinka iyo lacagta ay soo direen. Sadaqadaas Ilaahay maaragtay tawaab ha ka siiyo. Annagana aad baan ugu farxnay, dadkii qaatayna aad bay ugu farxeen marka.
Annagoo ka imaanay waddanka Turkiga, soo gaarnay North Eastern, gobolka Waqooyi Bari Kenya, magaalada Gaarisa ayaan joognaa. Waa maalinka ugu horeysay programka Ramadaanka raashinka la qaybinayo dadka. Waxaan joognaa Young Muslim Association Center, meesha agoomaha ay ku xiriirsan yihiin. Today we are able to maanta waxaan qaybinay lix saddex 400 oo jawaan oo ilaa 30 kiilo qof kasta ah. Dadku dhammaantooda way wada qaateen. We are happy. Waxaan rabnaa inaan aad mahad uga celino dadka Turkiyiinta iyo foundationka Diyanet Vakfi oo Turkiga ka yimaada, oo sanad kasta Ramadaanka iyo ciidda dadka Soomaalida Muslimiinta jooga waddanka Kenya iyo meelo kaleba adduunka caawiyaan oo Ramadaanka wax ka qabtaan. Marka waa mahadsan yihiin.
Qaar ka mid a dadkii ayagu ka faa'iidaystay raashinkani ayaan weydiinay sida ay u arkaan.
Binta Cali Aadan baa lii dhahaa. Buuladan aytana waa Buulo Raxmo. Ilaahay baa mahaddan iskale intan macawinta noo keente. Waan ku shukrinaa iyo wiilasha noo keeneenba, waa wiilasheena iyo walaalaheenna way. Ilaahay nabadgelyana ha siiyo, meesha ay joogaanna Allah ku barakeeyo, khayr iyo jannada Allah ka waraabiyo, annukana Allah na wada geliyo. Ilaahay idinkii balaayadahaas Allah ka qabto. Col baa jiraa, Ilaahay colka ha ka badbaadiyo, Ilaahay ka badbaadiyo, ummadda badbaadi Allah ka dhigo, Allah barakeeyo, Allah ka dhigo. Faataxa.
Si kastoy ahaato, qoysaskani ayaa qaarkood waxay yihiin kuwo uu saameeyey fatahaadii uu sameeyey webiga Tana River.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Young Muslim Center, Gaarisa.
Magaalada Oog ayaa waxaa ka da'ay roobab lagu diirsaday habeennimadii xalay, iyadoo dhinaca kalena magaaladaasi ay dhibaatooyin dhinaca abaaraha ah iyo weliba darxumo badan laga soo sheegaya wakhtiyadii ugu dambeeyey. Raxmadda Eebbe ee ka da'day Oog waxaa warbixintan inooga soo diray wariyaheenna Yaasiin Baaldahab.
Magaalada Oog iyo deegaano hoos yimaada ayaa waxaa ka da'ay roobab laxaadle saacaddu markay ahayd 9-kii iyo 10-kii fiidnimo habeenkii xalay. Raxmaadkan Eebbe ayaa waxaa si weyn ugu diirsaday dadka iyo xooluhuba, mana jiro wax khasaara uu geystay. Roobabkan ayaa waxaa si wanaagsan uga da'een hareeraha magaalada Oog, Raxmaadkan Eebba shubay ayaa da'ay xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, balse waxaa waddooyinka magaalada Oog ka muuqanaya biyo xidhay isu socodka ganacsiga xilligii roobabku ay da'ayeen. Waxaanu wax ka weydiinay dadka ku dhaqan magaalada Oog sida roobabku u maasheeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Oog. Hadalladoodii waxaa ka mid ah:
Nimcada Ilaahay uu ina siiyey Ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xalay in badan buu nahayey Ilaahay subxaana wa tacaala, waa roob fiican oo biyodhiga oo wanaagsan baa Ilaahay noogu deeqay. Ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa. Waxaan leeyahay dadkana waa in la ilaashadaa nabadda oo nimcadaa lagu shukriyaa, oo nimcadaasi shukrigeedu waa nabadda oo la ilaaliyo iyo Ilaahay oo lagu xidhmo subxaana wa tacaala.
Roob wanaagsanina dhulka waa ka daayay ilaa Laascaanood, raqdiisa waa lagu sheegayaa, biyodhiggiisa iyo habskiisa, ilaa Ceeldhaab, ilaa Soolasha, ilaa Gosha, intaa waa roobka waa lagu sheegayaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baanu u shukrinaqaynaa. Waxaan ugu shukrinaqaynaa nimcadaa uu na siiyey ee ballaadhanaha ah ee nahashe haddaanu nahay degmada Oog iyo deegaanka ku dhowba. Intaanu ka warhayno dhul badan ilaa Laascaanood roobka waa lagu sheegayaa.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka caalamiga Universal TV, magaalada Oog.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London oo aan soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim, aniga iyo bahda wararku waxaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.